Waxaan gorgortan ka geli weynay in nidaamka federaaleysta hoos loo dhigo. Waxaan iska diidnay in dhaqaalaha adduunka ugu talagalay Soomaaliya oo qaybta Puntland ay leedahay noolaga beddesho in dastuurka lagu maran habaabiyo. Maantadaas aan joogno waxaa baxaya xuquuqda ciidamada buuraha saaran iyo kuwa difaaca SSC ku jira, raashinadoodii iyo difaacoodii aysan horey uga dhicin Puntland. Waxaad ogtihiin marxaladaha adag baan maraynaa dalkeennu oo ay sabab u tahay dhismaha dowladnimada oo ah meelaha u adag ee 30kii sano ee Soomaaliya ay jirtay culayska ka jiray. Runtii Puntland waxay si rasmi ah saamayn ugu yeelatay oo dib u soo celisay maqaamka dowladda Puntland ay ku leedahay hoggaaminta Soomaaliya iyo ka gaaridda qaraaraadka masiiriga ee dalka. Waxay hortaag ku samaysay in dalka laga majara habaabiyo nidaamkiisa dawliga ah ee ku dhisnaa federaalka. Waxa ay mar walba cod dheer iyo cod dheerba u kortay sidii dalkan uu u noqon lahaa dal ku socda sharciga iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Waxaa runtii qirayaa duruufaha dalkeennu ku marayo xaalado adag iyadoo ay jirtaan inay Puntland ay mar walba dowrka ay leedahay qaadanaysa. Waxaa nasiib darro ah isbeddellada kala duwanaa ee ka imaanaya dowladda federaalka inay mararka qaarkood ku noqonaysa caqabad nidaamka dawliga ah ee federaalisamka ah, kaasoo Puntland ay tahay mid aysan gorgortan ka geli karin oo ku dhisan dastuurkeeda iyo rabidda dadkeeda. Waxaan si qoto dheer u garab istaagnay cid kasta oo mudan inay hesho xuquuqdeeda aasaasiga ah iyo keeda dastuuriga ah. Runtii isbeddellada ku imaanaya dalka waxay ahaayeen isbeddello taariikhi ah oo u baahan in si dhow loola socdo. Waxaad og tihiin dowrka ay dowladda Puntland ka qaadatay SSC iyo siday u noqon lahayd inay dadkaasi aayahooda ka tashadaan, iyadoo muddo 15 sano ah ama ka badan ay ahayd maamul aysan shacabkeedu raalli ka ahayn oo caburis ku hayay. Waxay u hurtay naf, waxay u hurtay maal, waxay u hurtay aragti siyaasadeed, waxay ku mutaysatay colaad aan ahayn mid aan gar lahayn. Waxaa la isku dayey dowladda Puntland in looga hor yimaado mawaaqiiftaas aasaasiga ah ay ku difaacaysay dowladnimada Puntland iyo xuquuqda aasaasiga SSC. Waxaa halkaa ka dhashay barnaamijka siyaasadeed ee hadda aan idiin soo bandhigaya ee ah dimuqraadiyad iyo difaac. Waxaan marna ka tanaasuli weynay inaan horumarinno ballanqaadkii aan dadka u soo dhignay oo ah dimuqraadiyadda, annagoo ku jirna difaac ka socday iyo xorayn ka socotay SSC ayaa haddana waxaan dhinac wadnay inaan dalka gaarsiinno dimuqraadiyaddii oo doorashooyin ka qabanno, taasoo ah wax markhaantimo doonta ah oo halka jiro. Waxaan runtii isku daynay inaan wax weyn ka tarno dhinaca kaabayaasha oo ah halbowlo u ah horumarka dhaqaalaha oo saldhig u noqon doona dowladnimo waarta. Waxaa runtii si muuqata oo hadda aan markhaantimo doonto ah wax uga qabannay waddada dheer isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo oo caqabado badan ay soo hareereeyeen muddooyinkii u dambeeyey oo ahayd inay burbur uu ku dhacayay gaadiidka iyo duruufo adagna ay soo wajahayeen. Waxaa runtii isbeddelladaas muuqda ee dalka ka dhacay ay wax ka beddeleen nolosha iyo habnololeedka bulshada. Waxaa camirmay magaalooyinkii, waxaa isbeddelay bulshadii, waxaa soo kordhay hanka dowladnimo ee dalkan ay leeyihiin. Waxaan runtii ku faraxsannahay in maanta Puntland ay leedahay laba dekedood oo aysan horay u lahayd hal deked keliya, dekeddii Boosaasana ballaarin lagu wado, dekeddii Garacadna ay maanta qaybteedii koreed ay gebagaba tahay. Waxaa runtii dowladdeenna saldhig u ahayd inay tayayso hay-adaha dowladda, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca kaabayaasha, hadday tahay dhinaca shaqaalaha. Waxay dowladdani ku guulaysatay markii ugu horraysay inay shaqaalaha Puntland oo tanii intii la aasaasay aan isbeddel lagu samayn ay u samaysay heerarka shaqaalaha, ay kor u qaaday mushaharooyinkeedii wax ku dhow 200%. Waxay joogsataysay mushaharooyinkii shaqaalaha, waxay si joogtaa u bixisaa xuquuqaha inta laga reebo bilihii u dambeeyey oo culayska amni iyo duruufaha SSC ay soo wajaheen.
Maantadaas aan joogno waxaa baxaya xuquuqda ciidamada buuraha saaran iyo kuwa difaaca SSC ku jira, raashinadoodii iyo difaacoodii aysan horey uga dhicin Puntland. Arrimahaas runtii ma aha inaan anigu sheego, waa waxaad xoogaal u tihiin dalkan aad goobjoog uga ahaydeen. Waxaa runtii markhaanti madoonto ah isbeddelka dalka ka socda iyo dhismaha federaalayntu inay soo wajaheen caqabado adag oo u baahan in si dhow loola socdo. Waxaan marar badan ka digaynay in dalkani uu ku dhaco gacan saldhiggeeda uu noqon doono in ay yeelato dawlad dhexe oo awood badan oo ilowda dawladaha stateka ah, oo gobolkani si gaara uu ugu suntan yahay inuu ahaan jiray gobol la magac baxay Gaariwaa markii nidaamka dawladeed ee dowladda dhexe ee jiri jirtay. Waxaan gorgortan ka geli weynay in nidaamka federaaleysta hoos loo dhigo. Waxaan iska diidnay in dhaqaalaha adduunka ugu talagalay Soomaaliya oo qaybta Puntland ay leedahay noolaga beddesho in dastuurka lagu maran habaabiyo. Waa sax, mashaariic Puntland ay leedahay ayaa dowladda dhexe ku xayiran. Sababtay ugu xayiran tahay waxa weeye bilihii ugu dambeeyey oo la arkay inay dowladdu muddaxileedkeedu gabaabsi yahay ayaa waxaa la isku daray in laga faa'iidaysto inay Puntland iyadoo mandatekeedu sii dhammaanayo lagu cadaadiyo inay ku beddelato in nidaamka dastuurka la beddelo oo aad arkaysaan qaylada ka jirta. Waxaan diidnay maadaama xilligu uu gebageba yahay inaan taataabanno arrimaha noocaasa, annagoo dhexda u dhuuqsannay inaan waxaan haysannay isku beekhaaminno, dadka Puntlandna aan u dayno wakhtigeeda. Waxaan runtii inii soo bandhigayaa musharaxnimadayda.
Mudane, waqtiga waa kaa dhamaaday.
Waxaan inaga codsanayaa inaad codkiinna i siisaan. Waxaan rabaa inaan meesha ka sii wado dadaalkii aad horey igu taqaaneen. Waxaan rabaa waxyaabihii dhinnaa inaan dhammaystiro oo ugu muhiimsantahay dimuqraadiyadda, inaan SSC ay yeelato maamul ku qanacsan tahay oo hufan oo aan u qaybinno habka ay uga baxayso nidaamkaas. Wax kasta oo bulshada reer Puntland taa diyaar u nahay, markhaanti madoonto weeye. Waxaan inii ballanqaadayaa shaqo hufan sidaa igu barateen, horumar, difaac Puntland. Waa mahadsantihiin.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta dekedda Muqdisho ka dirtay dooni siday shixnad gargaar ah oo ka kooban qaybaha raashinka. Doonidan waa tii saddexaad oo ay hay'adda u dirto deegaanada maamulka Jubbaland, halkaasi oo ka mid ah goobaha ay sida ba'ani u saameysay fatahaadda iyo daadadka El Niño. Gargaarkan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka ku nool dowlad goboleedka Jubbaland oo bulshada ku nooli deegaanada maamulkaasi saameyn adag ay ka soo gaartay xaaladaha El Niño. Goobta laga diray gargaarkan oo ahayd dekedda Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee hay'adda SODMA Cabdirashiid Maxamuud Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maamulka Jubbaland Maxamed Cusmaan Jaamac. Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha guud ee SODMA, ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii koowaad 2024-ka, waxaan taagannahay sida aad wada aragtaan dekedda magaalada Muqdisho. Waxaa garabkayga taagan wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland oo muddo igala shaqaynayey arrinkan qaabkii aan u hirgelin lahayn. Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, waxaan bartaan maanta u taagannahay in aan gaadhsiino mucaawino dadkii ay saamaysay fatahaadihii Elnino. Sida aan la wada soconno, dalka oo dhan waxaa ka dhacay daadad aad iyo aad u waaweyn. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynaynay dadkii ay saameeyeen biyahaasi, maadaama ay guryihii iyo hantidii ay wax kasta ay ku waayeen, qaabkii aan ugu gargaari lahayn. Sidaad la wada socotaan, 25-kii bishii Nofembar waxaa dalka yimi markab qamadi ah oo waday raashinkan aan maanta daabulayno. Raashinkaasi wuxuu ka koobnaa 25,000 oo mitirtan. Waxaa iska lahaa dalka oo dhan. Waxaan u qaybinnay isteedyada dalka: Puntland, Jubbaland, Galmudug, SSC Khaatumo iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle baan u qaybinay, iyo gobolka Banaadir. Sidaad wada aragtaan, maanta waxaan diraynaa doontaas aad arkaysaan oo aan u dirayno maamul goboleedka Jubbaland oo ahayd qoondadoodii intii ugu dambaysay oo nagu harsanayd.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Maamulka Jubbaland Maxamed Cusmaan Jaamac ayaa u mahadnaqay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, isaga oo ballan qaaday in gargaarkan ay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinayaa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka oo u shaqaynayso dalka Soomaaliya dhammaantiis, oona ugu adeegaysa inay gaarsiiso dadka dhibaatooyinka iyo dhibka gaaray. Annagu ka Jubbaland ahaan waxay ahayd meeshii ugu darnayd masiibooyinka iyo dhibaatada ka dhacday Alino, kaas oo ahayd meeshii biyaha ugu badneed, dad badanna ay ku dhinteen, dad badanna ay ku barakaceen, laamiyadiina ay ku burbureen, dhibaatooyin badanna ay ka jireen. Sidaas daraaddeed gurmadkii loo gurmanayey buu qayb ka yahay. Qoondadii Jubbaland ay lahayd qaybtii ugu dambaysay bay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Ruushka oo noogu deeqday qamadigan dalka Soomaaliya qaybtiisii hore. Qaybtii labaadna waxaan rajaynaynaa 20-ka bisha inuu imaado. Dhammaantood waan u mahad celinaynaa, annagoo arkayno baaxadda iyo dhibka iyo kadeedka ee ku jiro ee hay'adda hayso. Ayaa annagu ka Jubbaland ahaan waxaan isku xil saarnay in aan maaragtay hawshaan qaybta u dambaysay aan la wareegno oo annaga aan maaragtay bixinno qarashaadkii ku socon lahaa ku aadi lahayd Jubbaland, maadaama dhibaatada ugu tira badan tahay, dad badanna ay u baahan yihiin in la gargaaro. Sidaas daraaddeed waxaan kiraynay doontii, waxaan maaragtay halkaan aan oola imaanay inaan maaragtay agabkii ugu dambeeyey aan saarno. Hay'addu ayadoo ay samayn jirtay in ay maaragtay ay meelihii ugu talagalay la gaarsiinaya ayaa waxaa ka soo dhacay, aadna ugu mahadsan tahay siday dadka uga adeegaysay baahidii oo dadka Jubbaland hayso iyo kala dhac xagga dhaqaalaha baaxadda adeegga markii la isku fiiriyo ay maaragtay ay barnaamijka ayada dhibkooda ku dhacay. Sidaas daraaddeed baan annaga arrinkaas aan u imid inaan maaragtay aan hawshaan doontaan aan maaragtay kirayno oon aan meesha aan geysanno.